Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ginseng. Waa geed laga helo qaaradaha adduunka meelo badan ama qaarado badan oo ka mid ahay iyo waddamo badan oo qaaradaha ku yaala. Waddamada inta badan uu native-ka ku yahay geedkani waxaa ka mid ah Kuuriya, North East China, America iyo Canada oo sidoo kale laga helo. Waddamadaas ayaa si toosa looga helaa se, laakiin adduunyada oo dhan waa laga cultivate garayn karaa ama waa laga beeri karaa oo wuu ka soo go'i karaa. Haddaba geedkan baa waxa ugu weyn ama main purpose-ka ugu weyn ee loo isticmaali jiray baa wuxuu yahay in xanuunka ED-ga lagula dagaalamo. Xanuunkii ED-ga ama kacsiyarida la odhan jiray ee dareenka raggu marka uu hoos u dhaco ee hamadda raggu ay hoos u dhacdo in lagula dagaalamo, oo dareenka ama dareenka kacsiga la yidhaahdo ayuu sar u qaadi jiray. Ilaa haddana waa loo isticmaalaa. Traditionally baa loo isticmaali jiray, laakiin ilaa yowmina haadana waa loo isticmaalaa. Weliba inta badan wadamada Eeshiyaanka ee Kuuriya iyo China aada iyo aad bay u isticmaalaan. Haddaba waxaa jirta geedkan daraasad cusub oo lagu sameeyey ayaa iyaduna waxay daboolka ka qaadaysaa inuu leeyahay natural insulin. Natural insulin yacnii geedkani waxa qofku marka uu isticmaalo jidhkan waxa uu ka gubi karaa sonkorta. Markaa waxaa looga faa'iidaystaa xanuunka macaanka la yidhaahdo in lagaga hortago iyo in lagu daweeyo labadaba. Labada positionba way dhigayaan, as a treatment in loo qaato iyo as a prevention in loo qaato, labadaba way dhigayaan geedkani. Markaas xanuunkii macaanka ama sonkorowga la odhan jiray ayaa xilliga dambe dadku waxay aada iyo aada iskaga daweynayaan xanuunka, waxaanay kaga hortegayaan xanuunka. Sababta arrintaasi ha u dhacaysana waxa uu leeyahay natural insulin. Insuliintii sonkorta inaga gubi jirtay ee jidhkeenna markuu sonkortu soo gasho inagu samayn jirtay inay noo regulate garayso, inay sonkorta inaga gubto, inay sonkorta inoo manage garayso oo qaarna inoo store garayso, qaarna jidhka ay ka gubto, oo sonkorta mid markaas ay set garayso ama ay jidhka ku habayso, si aanu markaas sonkortu jidhka ugu badanin oo aanu jidhkeenu u develop garaynin xanuunkan la yidhaahdo diabetiska ama macaanka, ayaa geedkani waxa uu leeyahay qaab natural ah. Yacnii marka la isticmaalo jidhkii si degdega ayuu sonkortiisa ka gubayaa, si degdega ayuu sonkorta jidhkii iskaga saarayaa. Sababtaas ayaa waxay tahay sababta kusoo korodhay geedkan waayada dambe ee aadka loo qaadanayo. Waxaa markaa jirta xaggii ragga marka loo yimaado, xanuunka macaanka la yidhaahdo ama sonkorowga waa xanuunada ugu waaweyn ee ragga banjariya ama ragga lugaha ka qabta dhinaca dareenka. Haddii ninka uu ku yimaado inuu awooddiisa raganimada waayo. Xanuunka macaanku xanuun sahlan maaha. Xagga raganimada, dareenka gogosha aad iyo aad u ragga ugala dagaalamaa, bal iskaba daayo waxa uu gaadhsiiyaa ninka stage ama marxalad uu ninku tahli kari waayaba inuu gogol sameeyo. Waa xanuunada ugu halista badan ee ninka ragga marka ay ku dhacaan ka baabiya dareenka hamadda ama awoodda raganimada aada iyo aada u daciifiya. Marka ragga two side of useful ayuu ka gelayaa geedkan, laba dhinac oo faa'iido leh. Dhinaca koowaad waa inuu xanuunkii macaanka ka ilaaliyo, dhinaca labaadna waa inuu dareenkii qaab natural ah uu kiciyo. Oo geedka sida caadigaaba waxaa loo isticmaalaa ginsenga in dareenka ragga lagu hagaajiyo oo kor loogu qaado. Waxaan filayaa inaynu markaas aynu labadaas si fiican iskula fahanay, muhiimaddana inaynu si wacan iskula fahnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.